Fadhigii 61aad ee golaha wasiirada Somaliland oo ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka, kaasoo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa golaha lagaga hadlay xaaladda guud ee waxbarashada dalka, shaqaalaha aan joogtada ahayn ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa kaloo golahu dood ka yeeshay xeerka shaqaalaha dowladda iyo siyaasadda qaran ee shaqa abuurka Somaliland. Ugu horreynna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa golaha warbixin ka siiyey xeerka waxbarashada dalku ay marayso iyo sidoo kale himilooyinka waxbarashada ee ku qotoma maamul daadejinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo fidinta waxbarashada ee dalka oo dhan. Wasiirku waxa uu xusay in 1516 degsiimo oo ay Somaliland ka kooban tahay, 620 degsiimo oo u dhigma 40% aanay lahayn adeega waxbarasho ee asaasiga ah. Waxaana uu tilmaamay in 3da sanno ee soo socda ay wasaaradda u qorshaysan tahay in ay degsiimooyinkaasi ku fidiso adeegyada waxbarashada. Dhanka kale, waxa uu sheegay in ay ku howlan yihiin daadejinta maamulka waxbarashada guud ahaanba dalka oo dhan. Wasiir Toorno waxa uu xusay in ay ku guda jiraan tayeynta heerarka kala duwan ee waxbarashada, isagoo xusay inay bilaabeen tayeynta jaamacadaha dawliga ah, sidoo kalena ay qorshe u sameeyeen tayeynta jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Sidoo kale golaha wasiirada Somaliland ayaa go'aamiyey dhaqangelinta go'aamada ay golaha u soo jeediyeen guddi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka koobnaa 7 wasiir iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, kuwaasoo hore loogu xil saaray in ay go'aan kama dambaysa ka soo gaadhaan qaabka loo maaraynayo shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobadaas oo u dhignaa sida tan: 1, in tirada shaqaalaha kumeel gaadhka ee ku jira warbixintii hay-adda shaqaaluhu la wadaagtay golaha wasiirada oo dhammayd 1009 qof, kana koobnaa 19 wasaaradood iyo 9 hay-adood, ay madax taabasho qiimeyn iyo hubin ku soo samayso soona saarto liiska kama dambaysta ah oo rasmiya. 2, in xubnaha ku soo baxa liiska rasmiga ah ee shaqaalaha kumeelgaadhka ah loo aqoonsado inay yihiin xubno shaqo carbin kula shaqaynaya wasaaradaha iyo hay-adaha ay ka tirsan yihiin, sidaasna ku diiwaan geliso si kumeel gaadh ah hay-adda shaqaalaha dowladdu sannadka 2020-ka. 3, in iyadoo loo raacayo sida uu dhigayo habraaca sharci ee shaqo qorista iyo xulista ee hay-adaha shaqaalaha dowladdu ay dhammaan xubnaha shaqa carbinta loo diiwaangeliyo lagu soo daro miisaaniyadda 2021-ka, iyadoo wasaaradda iyo hay-ad kasta tirada rasmiga ah ee ay diiwaangelisay hay-adda shaqaalaha dowladdu ku soo darsanayso adarooska miisaaniyadda ee sanadka 2021-ka. 4, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo aan tirada shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee qodobka koowaad ku cad ku jirin, kuwaas oo aan liisaskooda soo gudbin, waxaa la go'aamiyey in dib loo dhig loona qaybiyo 2 sanno oo isxiga, maadaama oo tiradoodu badan tahay, laga bilaabo sanadka 2023-ka ilaa 2024-ka. 5, waxaa si rasmiya gebi ahaanba loo joojiyey lana madnuucay qaadashada xubno ku meel gaadh ahaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ka howlgeliyaan, sifo kasta oo ay tahay wasaaradda ama hay-adda go'aankan kadib qaadata shaqaale kumeel gaadh ah waxaa loo aqoonsanayaa sharci darro baalmarsan xeerarka shaqaalaha. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada Somaliland ayaa cod aqlabiyadda ku ansixiyey xeerka shaqaalaha dowladda oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Sidoo kalena waxa uu golahu dib u dhigay doodda siyaasadda qaran ee shaqa abuurka Somaliland oo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ay golaha hor keentay. Haddaba war-saxaafadeedkan oo uu ku saxeexna afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac ayaa lagu soo gebagabeeyey intaasi.